Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa sheegay inay qabaan rajo wanaagsan oo bilaha soo socda lagu soo saari doono shidaalka iyo gaaska Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in howlgalka baarista shidaalka uu marayo meel gabagabo ah, lana filayo in la falanqeeyo xogta laga soo helay goobaha laga soo saarayo shidaalka. Waxaan rajo wanaagsan ka qabnaa natiijo laga helay howlgalka baarista shidaalka ee uu wado markabka Oruç Reis ee Turkiga. Xilligan waa markii aan ka faa'iidaysan lahayn kheyraadkeena dabiiciga ah. Waan arki doonaa Soomaaliya oo horumar gaartay, kana mid ah ururka OPEC, ayuu yiri wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Isaga oo sii hadlaya, wasiirka ayaa dowladda Turkiga ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso horumarinta Soomaaliya. Turkiga waa dowladda keliya oo Qatar u bareertay si ay uga qayb qaadato xalinta caqabadaha Soomaaliya. Hadda waxa ay ka shaqaynayaan soo saarista shidaalkeena, ayuu yiri wasiir Daahir. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Turkiga caddeeyey in gabagabo marayo howlgalka baarista shidaalka oo la filayo in saddex goobood laga soo saaro gudaha Soomaaliya.